Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa.
Iya.
Dhexdeena niima deeqdo.
Fiimo walaalay, waxaan prank miya, prank miya mise daacada?
Soomaali Maxamedeena, qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiinse adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Warkii horeba war soo dhaaf. Cimrigaaga raagaabay Soomaalida ku mahmaahdaa, geel dhalaayana wuu ku tusaa. Anugu garan maayo maahmaahda Soomaalidii hore waxay ka wadayay, laakiinse prank, prank, prank. Xaaladii Fihima ama Fahma Fiican hadba saa u taqaanaan, gabadhii lagu dilay Nairobi, ugu dambayn fashil bay kusoo idlaatay ama kusoo dhammaatay. Fideyo fara badan baan halkan inooga hayaa, iyadoo oo umadweynta Soomaaliyeed leh naga dhex baxa. Video kaloo haddana ay leedahay waa lay khalad fahmay baan inoo hayaa, iyo sidoo kale Qurux ku Dhiigle oo arrinka kaasisna ka hadlay, waxyaalahaas oo dhan oo isbiirsaday. Bal marka koowaad videoga baraha bulshada saameynta ku yeeshay baan rabaa inaad ila daawataan, ila dhegeysta asxaabe.
Go.
Assalaamu calaykum, waa aniga, waa Bureeqa Cadaawi Fahme Axmed. Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkeyga waxaa ku darsanayaa, Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Ya ha, maxaa tiri? Naga dhex baxaa. Gabadhan waa gabadhii lagu eedeeyey Fahme Fiican inay ragga usoo dirtay. Waxay leedahay naga dhex baxa, naga dhex baxa. Anigu waxba ka odhan maayo, afkaygaa laba leeraa saartay. Dibna ina Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu jijiidayo uma aaminayo. Dabkaygaa baxayunbaa dab ku qabsanaya, barnaamijunbaa ka samaynaya, laakiin difaaci maayo, berri baan ka ahay. Video kalaan inoo hayaa, bal videoga kalena asxaabay ila dhegeysta, idinkaa yaabiya.
Asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed inaa la hadla halkan u imaaday. Xalay erey aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa, ani markaa dhahay naga dhexbaxa, idinka idin meysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnay oo daba socday Soomaali ahayd. Isku qabiil maana ahayn, isku wax maana ahayn. Ani Habargidar waa ahay, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxamedaa wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhexbaxna, dadku waxaa haystay dabka sii hurinayo. Ani gabadhaas bis maana cafin, waxaa cafiyay qof walba oo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahaya u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto, wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxamedeena, qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiinse adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa.
Okay, walaashay qaaliyey, goormaad saxantay, goormaad sahee khaldan tahay? Muuqaalkana waxaad ku caddaynaysaa inaad dadku ay ku khalad fahmeen oo aad dar alle ku cafisay gabadhaa iyo intii la socotayba. Iminkana dadka qaar ba waxay lahaayeen qabiil ahaan bay ku cafisay, iyaduna waxay inoo sheegaysaa inay umadweyntii Soomaaliyeed intii dhibaatada ka geysatay oo dhan ay cafisay, sidoo kale ay markaasi garab taagan tahay amaba se ay abaal u hayso qof kastoo xabadka u garaacanaya, wiil ama gabar ku doona ahaadee. Marka markan talow anigu waa yaabanay, aad baan u yaabanahay. Xaaladdu farahay ka baxday. Fahmay walaalo, degdegu waa camal shaydaan. Sababta kuleeyahay degdegu waa camal shaydaan wax weeyaan, waxaan uga gon leeyahay, markaad rabto barnaamij ama mawduuc inaad samayso, waa inaad u meel daydaa oo aanad iska hadal, waayo hadalkaa media lagu jiraayo 250,000 oo eray oo khalad ah oo saxa ayaa laga soo dhex saaraya, khalad iyo saxba labadaba leh. Marka anigu waxaan kuleeyahay keliyata, markaad muuqaal samaynayso, muuqaalkaagaasi ha ahaado wax fact ah, xaqiiq ah, runta khuseeya, dadku aanay kugu cadhoonahayn. Imika muuqaalka hore inantaa la duubtay, dadyo fara badan oo adiga ku taageeray, ku garab taagay, ku garab taagnaa, dhaqaalo iyo budget kugu bixiyay markaad lafafka ciyaarisay, dar Ilaahay Soomaalinimo kugu taageerayay, islaamnimo kugu taageerayay baa ka xumaaday. Markii aad imika leedahay naga dhex baxana, waxa weeyaan do aniga iyo qabiilkayga walaal inoo kala dhex baxa. Halkana waxaad ku sheegaysaa inaad Qaabkaa mooye qoob kale aad waday. Bal ninkii qurux ku dhiigle oo arrinka kaa ka hadlay baan doonayaa inaad ila dhegaysataan, asxaabeed, ila dhegaysta, waa kana.
Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Annagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa markaa.
Naga dhex baxa.
Iya.
Dhexdeena niima deeqdo.
Fiimo walaalay, waxaan prank miya abaayo? Prank miya mise daacaday ka tahay? Miigu ciyaaraysaa? Ya, dhexdeena ka baxa, hana soo dhex gelina. Dhiigu biyo ma ahan. Ya, blood is not water. Wallahi xikmadaa kaa buuxda. Wiilashii niyadda ku dhisaay, ku dhiirigelinayay, libaaxyada iyo giftiga ku diraay, gabdhihii kula oynaayay, yaa xabiibtii, I'm sorry xabiibtii ku dhahay, iyo kuwii afka kugu difaacay, dhiigga kuu shubay, anoo kale dhexdeena ka baxa maa dhag tiri. Ya, tii ku daqarti maa naga raacday. Ya, tii ku daqarti maa naga raacday annagoo dhan. Ya, tacab khasaari waay, tacab khasaari waay. Hadda deef waa boodi miya? Waa nagu boodi annaga dhan.
Qabiil nacala ku yaal. Inanta xaggii qabiilka laga soo maray, waxaa la sheegay inay qabiilkeeda wax ku tahay, iyaduna waxay sheegaysaa in Soomaalinimo ay wax ku hay. Black is not water, dhiigu hee biyo ma aha bay tidhi. Anyway, biyo ma gudun bas ku yimaada. Waxaan is leeyahay walaashaa Fihima arrinkaa shaydaan baa ka yeedhsiiyey, ugumay talagelin. Dadyogii shalaytoola garab taagnaana waxaan leeyahay war sidii aad u garab taagneydeen, hiilka iyo hooga aad ugu muujiseen, walaalnimada Soomaali jacaylka, islaamnimo jacaylka aad ugu muujiseen, hadeerna sii garab taagnaada. Kelmaddaa shaydaan baa ka yeedhsiiyey, afkeeda kumay ogeyne markaasi haw yaaceen. Anyway, beelmogodun bay iskugu yimaadaan. Ma jecli mawduucayga kan inaan ku dheeraado, sidoo kale muuqaalkaygan ma jecli inaan aad iyo aad usii farabadiyo. Waxaan marti idinka nahay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad markaasi share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aanu ku reebtaan. Sidoo kale aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noola joogto, qaabka quruxda badan ee aad markaasi hiliyo hoba noola garab taagantihiin. Idinkaan wax idinku nahay, Soomaali baan wax ku nahay. Anigu qabiil iyo nin jeclays iyo xaglaso midna ma naqaano. Dadkaas afka Soomaaliga ku hadlaya ayaa hiliyo hoobaa naga nooca soomaad gara, Soomaalinima naga badan oo na deeqdaa. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed inaa la hadla halkan u imaaday. Xalay erey aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa ani markaa dhahay naga dhex baxa, idinka idin meysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnay oo daba socday Soomaali ahayd. Isku qabiil maana ahayn, isku wax maana ahayn. Ani Habargidar waa ahay, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxameda wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhex baxana, dadka waxaa haystay dabka sii hurinayo. Ani gabadhaas bis baan cafin, waxaa cafiyay qof walboo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahaya u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxamed, ani qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiinse adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa.